Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu ka socdo shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalkiisa ay diidan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa si rasmi ah uga furmay shirka Dhuusamareeb 3 ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah, sida uu xalay sheegay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka wejigiisa koowaad waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Balse waxaa kulanka ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goobjoog u ahaa labadii shir ee kan ka horreeyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xalay shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ay weli sugayaan in shirka ay kasoo qayb galaan labada madaxweyne ee maqan. Labada maamul goboleed ee shirka ka maqan ayaa kasoo qaybgalkooda ku xiray shuruudo ay qayb ka tahay in ay shirka goobjoog u noqdaan beesha caalamka si loo helo damaanad qaad ku aadan in la fuliyo waxyaabaha lagu heshiiyo. In labada maamul goboleed ay dalbadaan gacan saddexaad oo shirka goobjoog u noqoto ayuu Doctor Maxamed Axmed ku sheegayaa in ay tahay kalsooni darro ay ku qabaan madaxweynaha.
Waxaa lagu macnayn karaa inay jirto kalsooni darro ay ku qabaan madaxweynaha. Kalsooni darro ay ku qabaan ayaa taalla kadib markii Dhuusamareeb 2 laga laabtay. Falal baa dhacay oo kamid yahay inuu prime ministerkii la riday, isbedelaa dhacay. Waxay ahayd guddigii farsamada oo loogu ballansanaa inay Dhuusamareeb ku shiraan inaysan Dhuusamareeb ku shirin. Madaxweynihii markii hadda uu usoo socday u imaanayay Dhuusamareeb nafteeda inuu baarlamaanka hore usoo maray oo uu u ballan qaaday, waxaa meeshaas kasoo baxay in ayaga go-aanka kama dambaysta ay leeyihiin. Waxyaabahaas o dhan marka waxay abuuran dareen ah madaxweynaha inuu ciyaarayo farsamooyin uu rabo qaabka asaga uu wax u arko inuu ku socodsiiyo. Marka arrimahaas o dhan waxay shaki ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ay dareen ku abuurtay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in wixii jira madasha lagu dhammayn karo, balse fariimo hawada la isku marsiiyo aysan xal u noqonin xaaladda dalka Soomaaliya uu haatan ku sugan yahay, wixii kala duwanaansho ay jirana wadahadal lagu dhammayn karo. Sidoo kale Qoorqoor ayaa sheegay in Soomaalida ay weligood ku heshiin jireen waxyaabaha dhexdooda ah, si gaara arrimaha doorashooyinka, isagoon hoosta ka xariiqay in aan loo baahnayn cid kale oo damaanad ka noqoto waxyaabaha lagu heshiinayo.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaaliya isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3-na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaa karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa.
In madaxweyne Qoorqoor uu shirka furo iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada ugu faaca weynaa ayaa qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku sheegayaan in laga habboonaa oo uu kaadiyey inta lagu soo qancinayo in ay shirka ka soo qayb galaan, sida uu ku doodayo Doctor Xasan Sheekh Cali.
Qoorqoor waxaa loo baahnay marka baddaas inuusan gelin oo yidhaahdo: "Mudane madaxweyne, aniga gogashii Soomaaliyeed waa fidiye, waa taasaa, madaxweyneyaasha isu keen." Haddayna isu imaan karinna, waxa ay diidan yihiin ka xaal mari, oo adigu Axmed Madoobe doon, oo adigu mataqaanaa Axmed Siciid Deni doon, oo dadki isu keen, oo waxa lagugu haysta ka garbax inuu dhahay ahayd mahane.
Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa sidoo kale waxa uu qabaa in wax muuqato aysan ka soo bixi karin shirka Dhuusamareeb 3 haddii aysan kasoo qayb gelin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Wax macna le malaha, waxaa laga filan karaa shabiraaw heesa haddaysan Jubbaland iyo Puntland soo qaybgelin.
Maamulka Galmudug ayaa horey loogu ammaanay kaalintooda ku aadan qabashada shir la iskugu keenayo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo muddo aanan kulmin, waxaana shacabka reer Galmudug ay taageero muuqato u muujiyeen qabsoomidda shirka, iyagoona sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in ugu dambeyn ay madaxdu ku heshiin karaan wax udana guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, goor dhow waxa uu qarax ka dhacay meel u dhow tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa lala eegtay baa layidhi gaari nooca rasaasta ay karin oo marayay meel u dhow isbitaalka Deefa iyo dugsi sare Banaadir, degmada Hodan, xaafadda Taleex. Gaarigan oo noociisu ahaa nooca rasaasta karin ilaa hadda lama oga cidda wadatay, laakiin wararka Radio Kulmiye helaya waxay sheegayaan in laba qof oo rayida oo mootobajaaj saarnaa ay ku dhaawacmeen. Wixii faahfaahin dheeraada intaan warkeena ku jirno ayaad ku maqli doontaan boggan radiokulmiya.com na waan ku qoraynaa, isha ku haya.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa gacanta ku dhigay xubno lagu eedeynayo dilkii wasiirka beeraha Hirshabeelle.
Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Baaritaankan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada ay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dil loo geystay wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kana tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Abuukar Karaani, kaasoo kooxo hubeysan ay ku dileen xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa howlgalladan saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen kusoo qabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka loo geystay wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Karaani. Saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa sheegay inay haatan sii wadaan baaritaanka ku aadan dhacdadaasi dilka ah ee ka dhacday magaalada Jowhar habeenkii xalay, kaasoo wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu geystay gudaha magaalada Jowhar. Dhowaan ayaed markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu u magacaabay xilkan wasiirka beeraha Cabduqaadir Karaani, oo habeenkii xalay kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis. Horena waxa uu u ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Radio Kulmiye iyo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa iska kaashanayaan barnaamij ku saabsan baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada iyo weliba si gaara ugu saabsan xaaladda dalka hadda uu marayo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo maamulka idaacadda Kulmiye ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanka mas-uuliyiinta ayaa waxaa inta badan looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa xaaladda adag ee dalka uu marayo, iyagoona isla gartay labada dhinac in la iska kaashado wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Guriga Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Qorsheel oo kulanka kadib idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulanka maanta dhex maray labada dhinac iyo waxyaabihii ay isku afgarteen.
Wada kulanay idaacadda Kulmiye guddoomiyaheedii, waxaanu ka wada hadalnay sidii xarunta iyo idaacaddu isaga kaashan lahaayeen sidii dadweynaha Soomaaliyeed loogu iftiimin lahaa mustaqbalka doorashada, sidii wax u dhici lahayd, xaaladaha jira si loogu sheego. Annaga waxaan nahay sideedaba xarun gurmad samaysa oo u gurmad mar walbaba badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed. Raadiyo Kulmiyena wuxuu caan ku noqday in mar walba uu runta ka sheego uuna ka shaqeeyo horumarinta bulshada. Saas darteed maanta waxaanu isla garanay in aan wada shaqeyno, shaqo wada qabanno.
Haddaan nahay xarunta tala soo jeedinta, annagu si gaar aanu maaragtay noogu calaamadeysanayd idaacaddaasu, gaar ahaan abwaanka. Marka maalin baa kolley uun dadku kulmi lahaayeen. Marka xaruntu runtii maanta inaanu halka xaruntii wada fadhino oo aanu garanay labadeeda labada dhinac ka garanay xilliga lagu jiro Soomaaliya, xilli kala guura, inay in dadkan u baahan yihiin in wax loo sheego, la tusaaleeyo. Runtiina meesha Soomaaliya in maxay ahayd qarannimadeedii tartiib tartiibba u dhitinayso, marba meel bay soo taagnay, inay sidaa kusii socoto oo dowladnimadu marnaba aanay naga burburin, dadka shacabkuna hadlaan, wax loo sheego.
Dhinaca kale, ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo Maxamed Axmed Xasan Dalab oo ah wasiir hore oo iyagana dhankooda hadlay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la iska kaashado wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Maantana waxa waay sida ay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenku sheegeen, waxaan ka hadalnay in iskaashi muhiima aan ka yeelano sidii dalka loo maaragtay xaaladan marxaladan looga gudbin lahaa. Sidaa la socotaan, dalku wuxuu marayaa xaalad u baahan in layska kaashado. Inta sama jeclahana waxaan ugu baaqaynaa in ay iyaguna ay maaragtay geediga aan rabno in aan maaragtay dalka lagu dejiyo oo lagu gaaro horumar iyo dowladba dowlad ay kusii gaarto isu dhiibto aan ka wada hadalnay, oo sidii annagana barnaamijyo doodan qaban jirnay, waxaan qaban jirnay talooyin, sidaas oo kale idaacaddana howl badan oo muhiim oo ay dalka u haysay, in marka layskaashado, layskana kaashado si dalka wax loogu qaban lahaa dadka.
Loo wacyigelin lahaa. Dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin hadalay u baahan yihiin, waxay oon u qabaan, waa dad oral society ah, mar walba waxay jecel yihiin hadalka.
Eedeedaan ka faraxsan, waana maalin taariikh la waaye. Maya, waxa eedeeda han dhawaayana wayna ku wada hadalnay sidii dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba roogaan lan wacyigeliifadi. Marka iyo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaasa maaragtay meel la dhigni taasa ka heliyni. Marka ini wadanka waqtiga hati la roogo maaragtay marxaladda isu maro haay ini maaragtay buurta laku dejiyo oo maaragtay safayla maaragtay dadka lan wacyigeliyo.
Kulanka maanta ay yeesheen maamulka idaacadda Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda dalka ay marayso meel adag, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin fara badan oo u baahan in la iska kaashado.
Waa mahadsantahay, Farxaan. Dadka ku nool xaafado ka mida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay guryahoodii ka barakacaan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadaha Walwadaag qaybta Bacaadaha iyo xaafadda Xaawotaako qaybta Dhagax Jibis ayaa saa ka bilaabay inay ka barakacaan guryahooda kadib markii saameyn ballaaran ay ku yeelatay fatahaad uu samaynayo webiga Shabeelle oo biyihiisu maalmihii ugu dambeeyey sare ay u kacayeen. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka xaafadahaasi ayaa maalmihii dambe ka cabanayey carratuur fara badan in la dhigay hareeraha webiga Shabeelle, taasoo ay sheegtay inay keentay in markaa xilli hore ay ka barakacaan xaafadahaasi. Webiga Shabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday biyo aad u fara badan kadib markii roobab xooggan ay ka daayeen xadka gobolkiina uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya uu webiga Shabeelle kaga yimaado gobolka Hiiraan. Fatahaadda ka dhacda gobolka Hiiraan ayaa weli waxaa raadadkeedii ka muuqanaya fatahaddii hore ee ku dhufatay horraantii sanadkani, taasoo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne ilaa iminka aan lagu soo laabanin. Fatahaadda ka dhacda magaalada Beledweyne ayaa ahayd markii hore sannadiiba mar, iyadoo haatan ay noqotay sanadkiiba laba jeer in dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay ka barakacaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Sargaalka hubaysan ee dagaalka ka wada wadanka Libiya ee la dagaalamaya dowladda la aqoonsan yahay dalkaasi ka jirta ee Khaliifa Xaftar la yidhaahdo ayaa sheegay in ciidamo Soomaaliya oo lagu tababaray dalka Qatar inay dalkiisa ku sugan yihiin oo ay ka dagaalamayaan weliba. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa isha soo mariyey warkii laga qoray.
Axmed Al Mismaari oo ah afhayeenka generaalka fallaagoobay ee dagaalada ka wada dalka Libiya, Khaliifa Belqaasim Xaftar, ayaa shaaciyey markii ugu horeysay in ciidamo Soomaaliya lagu soo tababaray ay ka dagaalamayaan qaybo ka mida dalka Libiya, gaar ahaan magaalada Misrata, isagoona sheegay in ciidankaas ay Soomaaliya ku soo tababartay dowladda Qatar, kadibna la keenay gudaha dalka Libiya, dagaalo culusna ay la galeen maleeshiyaadka isaga daacadda la. Afhayeenkan oo cadeymo dheeraad ah aan soo bandhigin ayaa waxaa xogtan uu ku shaaciyey isagoo la hadlayey qaar ka mida warbaahinta ku sugan gudaha dalka Libiya, wuxuuna caddeeyey in Turkiga iyo Qatar ay weli ka shaqaynayaan hagardaamaynta dadka reer Liibiya, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay inay sii kordhin doonaan bilaha soo socda ciidamada ay ka keenayaan Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horayso oo ay ku hurinayaan colaadda ka socota gudaha dalka Liibiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidankan ay yihiin ciidamo Soomaali ah oo lagu tababaray xero ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya dowladda Qatar, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in legdanka siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka Liibiya ay door wanaagsan ku yeelato dowladdaasi. Afhayeenkan ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in ciidamadan Soomaalida ah oo 300 gaaraya ay hogaaminayaan laba sarkaal oo u dhashay dalka Qatar, islamarkaana magacyadooda ma uusan soo bandhigin. Inta badan warbaahinta dalalka Khaliijka ayaa aad u qaadaa dhigaya sheegashada ay mucaaradku sheegteen in ciidamo laga soo daadgureeyey Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ay dowladda Qatar keentay gudaha dalka Liibiya, ayna kaalin uga qaadanayso dagaalada ka socda gudaha dalkaasi. Horey siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu shaaciyey in ciidanka Soomaaliyeed aysan ahayn calooshood u shaqaystayaal la geyn karo goob walba oo ay colaad ka horayso. Waxa uu beeniyey warar ay horay u baahiyeen qaar ka mida warbaahinta Khaliijka.
Hase ahaatee, lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay uga falcelin doonaan eedeyntan culus ee mar kale uga timid afhayeenka Jenaraal Khaliifa Haftar, oo ah jenaraal iminka dagaalo xoogan ka wada dalka Liibiya oo diidan jiritaanka dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhigeeda uu yahay Tripoli.
Maslax waa mahadsan yahay, wuxuu noo faahfaahinayey war ku saabsan Jenaraal Khaliifa Xaftar oo Libiya ka dagaalama oo sheegay in dalkiisa ay ka dagaalamayaan ciidamo Soomaali ah oo dowladda Qatar ay tababartay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xilalkii ka qaaday wasiiro badan oo ay ku jiraan kuwo ay aada isugu dhowaayeen, xilli dalkaasi mar kale ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn. Waryaheena Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan kasoo diray magaalada Jigjiga.
Maanta waxaa si rasmi ah xilka looga qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Etoobiya. Amsiciido, hore waxaan u ogeen in waddanka Etoobiya uu ka jiray qalalaase xagga dhinaca siyaasadda ah oo la arkayay inay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreysa waddanka iyo sidoo kale qayb ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay isxayeen, taasoo keentay in ugu dambeyn sidoo kale xarigga loo taxaabo xabsiga Jawaar Maxamed iyo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana la dareemayay in waayadii u dambeeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale laba markaas ay ahaayeen dad aada isku khilaafsan. Taas khilaafkaas dheer soo jiitamay ayaa sababay in ugu dambeyn maanta xilka laga qaado wasiirkii gaashaandhigga ee Etoobiya Lama Markase, oo ahaa xubin muhiim ah oo Abiy Axmed saameyn ku lahaa agtiisa. Marka taasi iyadoo xilli waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale waddanka ay ka jiraan banaanbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in Jawaar Maxamed lagu sii daayo, kaasoo la sheegay inuu xanuun soo wajahay, iyadoo oo shalay ilaa iyo maanta la arkayay wadooyinka waaweyn ee deegaanada Oromada oo hawanayo cidlaha, islamarkaana la arkayay in ay yaalaan dhagaxaan iyo sidoo kale musaamiiro fara badan, iyadoo sidoo kale banaanbaxyada ay hareeyeen inta badan xaafadaha magaalooyinka ee degto Oromada. Marka Axmedow, waxaa hadda la dareemayaa in qallaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu soo wajahay waddanka Etoobiya. Waxaa maanta xilka laga qaada sidoo kale maayarkii magaalada Addis Ababa, kaas oo horey u ahaa nin Abiy Axmed sidoo kale aada isugu dhawaayeen. Isla wasaaraha Etoobiya ayaa hadda soo magacaabay 10-kaas boos, isagoo oo u magacaabay wasiirka gaashaandhigga Dr. Karna Yadeta, sidoo kale Gereno Tomatos oo wasiirka xeerlaalinta loo magacaabay, sidoo kale Samuel Herkatu oo wasiirka sayniska iyo culumta sare loo magacaabay, Takele Uma, wasiirkii hore u ahaa Takele Uma, ayaa hadda waxaa loo dhiibay nin sidoo kale yidhaahdo Tesfaye Daba. Sidoo kale ku-xigeenka xeerlaalinta ayaa loo magacaabay nin la yidhahdo Takele Uma.